Eke waa kuleel waay, karkar waa makuusayaa. Abuu iga bixi, mar waa noqday waraabgoonixiga arkaan waxaan iga bixi.
Gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Bishaaro. Waa gabar baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, aad iyo aad caan oga ah. Waxayna caan ku tahay oo lagu bartay wax wanaagsan ma ahan. Waxaa lagu bartay dhaqan xumo iyo niiko iyo afxumo ayaa lagu bartay gabadhan.
War waa wasa haddaa doonee, sabab waxaas ii leedahay bicni.
Laakiin heer hadda waxay mareysaa ay markaasi ka shalayso dhaqan xumadii ay baraha bulshada iyo TikTok ay kusoo gudbin jirtay. Way ooyneysaa oo waxay leedahay reerkayga ayaa burburaya.
Ku dhaha eke waxaan abuu iga bixi, mar waa noqday waraabgoonixiga arkaan waxaan iga bixi.
Gabadhan mar dhow ayaa la guursaday, waxayna hadda ka cabanaysaa muuqaaladii dhowrka sano ee lasoo dhaafay, 5ta sano ee lasoo dhaafay, muuqaaladii dhaqan xumada ahaa ee baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok ee kusoo gudbinaysay ayay hadda ka cabanaysaa oo waxay leedahay reerkaygii ayaa burburaya, guurkaygii ayaa baaba-a ayay leedahay. Waxayna markaasi eedeynaysaa wiilal ay muuqaalo isla duubi jireen oo muuqaaladii waagii hore ilaa ay hadda TikTokooda soo bandhigayo, kusoo bandhigayo. Ayadana waxay leedahay muuqaaladii hala iga saaro, hala delete gareeyo ayay leedahay, ayadoo weliba ooyneyso oo qiireysan. Gabadhan markii aad dib ugu laabatid ciwaankeeda, xitaa haddii magaceeda oo keliya aaladda TikTok lagu qoro, waxaa kuusoo baxayo in markaasi ay tahay gabadhan gabdhaha ugu dhaqanka xun inay kamid tahay aaladda TikTok iyo guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida. Gabadhan xitaa dhaqan xumadeeda heer waxa ay gaartay in iskaba dhaaf muuqaalada ay duubeysay dhaqan xumadeed inay markaasi wiilal ayada da-deeda ah la duubto, iskaba dhaaf xitaa caruurta yaryareed ee 10 jirada ahaa in markaasi muuqaalo dhaqan xumo ah ay lasoo duubto. Ilaa heerkaas ayay gaartay, taasi oo sababtay marka in la xiray gabadhan, xabsiga la dhigay muddo ka hor. Xarigaas wixii ka dambeeyana gabadhan wax markaasi ay ku waantooda ma jirin xarigaas, oo weli dhaqan xumadeedii way sii waday. Sidoo kalena waxay markaasi muuqaalo lasoo duubi jirtay rag ajnabi ka ah, ayadoo markaasi ku dhegdhegayso, jirkeedana way qaawin jirtay oo ayadoo niikinayso oo dabadeeda iyo naasaheedaba ay muuqdaan ayay muuqaalo soo duubi jirtay. Waxa ay doontana gabadhan way ku hadli jirtay. Gabadhan iyo gabdhaha ayada lamidka ahba marka aad fiirisid dhaqankooda iyo waxyaabaha ay soo gudbinayaan, waxaa is leedahay aaway waalidiintii dhalay? Sababtoo ah qofka, maxaa la dhihi jiray, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka dabcan guri ayuu kasoo kacaa. Marka gabadhan iyo gabdhaha lamidka ah ee TikToka dhaqan xumada u bareerayo oo waxay doonaan ku hadlayo, isqaawinayo, niikinayo, dabcan guri ayay kasoo kacaan. Weliba waxaa laga yaabaa hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood inay la nool yihiin ayaa laga yaabaa. Haddana waxa waaye waxaa meeshaas nooga muuqata in waxba laga qaban waayo oo dadkii dhalay ay ka quusteen oo faraha laga qaaday. Sababtoo ah qofka haddii uu markaasi famil markaasi wanaagsan uu leeyahay, dabcan waxyaabaha qaar kuma dhaqmayo, weliba markii gabar ay tahay kuma sii jirto. Marka haddii gabadha noocaas oo kale ah marka la dhaho arrin ayaa ku dhacda oo qadar oo waa la kufsaday la dhaho, waxaa hadhow dhaceyso in baraha bulshada oo dhan ay isqabsato oo la dhaho markaasi gabaraa la kufsaday, gabar Soomaaliyeed la kufsaday. Xitaa waxaa laga yaabaa waalidiinteed in markaasi baraha bulshada ay soo fadhiistaan, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed markaasay soo baxayaan, waxay leeyihiin cadaalada rabnaa, gabadheena la kufsaday, sidaana dhacday. Marka horena ma celinayaan marka ay ragga ku dhegdhegaysa, marka hore ma celinayaan marka ay markaasi barideeda iyo naasaheeda ay soo bandhigayso. Waana wax run ahaantii aad iyo aad loola yaabo. Waalidiinta waxaan dhihi karaaba run ahaantii ayaga ayaa mas-uul ka ah in gabdhaha TikToka ay isqaawiyaan, in markaasi dhaqan xumo ay soo bandhigaan. Sababtoo ah waalidka, hooyada iyo aabaha, haddii ayaga gabadhooda ay ka adag yihiin oo dhaqan xumo ay u diidayaan, dabcan waxyaaba noocaas oo kale ah uma bareereyso. Haddii gabar ay tahay gabar diin iyo akhlaaq iyo wanaag lagu soo koriyo, run ahaantii arrintan hadda waxay ku cadeynaysaa wax walba oo aalada TikToka aad markaasi gelisid wuxuu ku noqonayaan dhaxal ilmahaaga, ilmaha aad dhashid, ilmaha ay sii dhalaan ayay markaasi dhaxal u noqon doonaan. Haddii wax wanaagsan aad gelisid, waxaas wanaagsan ayaa markaasi la arki doonaa oo hadhowdii ilmahaaga waxay u noqon doontaa wax wanaagsan iyo ilmaha ay sii dhaleen iyo adiga faracaagaba. Laakiin haddii dhaqan xumo iyo niiko iyo maxaa la dhihi jiray waxyaaba akhlaaq xumo ah aad markaasi sida gabadhan oo kale TikTok aad soo dhigtid, waxa waaye ayadana haddii aad dhahda hal iga bixiyo, haddii ay oosid iyo haddii aad barooratid intaba.
Waxaan wax baraha bulshada iyo internetka galay waaye, wax ka baxaya maaha. 100 sano iyo 200 sano oo hadda kadib ha kama bixi doonaan. Ilmahaaga, ilmaha ay sii dhaleen ilaa iyo waxaa waaye kuwa shanaad ayeeyada iyo abuulanka u tahay ayay saameyn ku yeelan doonaan. Hadda gabadhan waxay u cabsanaysaa guurkeeda oo keliya ayay u cabsanaysaa, oo waxay leedahay reerkeyga burburayo. Dabcan ninka ayada qabo dhaqan xumadeeda iyo waxyaabaha ay markaasi baraha bulshada kusoo gudbin jirtay dabcan wuu ogaa oo sidaas ayuu markaasi ku guursaday. Laakiin arrinta run ahaantii aad iyo aadka u naxdinta badan ee xanuunka badan waxaa waaye ilmaha ayada ay dhali doonto gabadhan, ama haddii ay ilmo hore u dhashaybo, ilmahaas run ahaantii waxaa waaye saameyn ayay ku yeelan doontaa dhaqanka xumaa iyo dhaqan xumadii ay hooyadood baraha bulshada kusoo gudbin jirtay. Sababtoo ah ilmahaas markay iskuulka iyo dugsiga aadaan, ilmaha ayaga la eg lama kaftami karaan. Ilmaha ayada ay dhashay ayay kaftanka ka xirtay. Iskaba dhaaf kuwa ay dhashay, xitaa kuwa ay sii dhaleen kaftanka ayay ka xirtay. Sababtoo ah waxaa laleeyahay waatanaa hooyada ayadoo niikinaysa, hooyada ayadoo dhaqan xumada sameynaysa, waatana ayaa laleeyahay. Marka wax aad iyo aad loola yaabo waa. Marka qof walbo waxaa laga rabaa waxa asaga uu sameynayo, hadda weliba gaar ahaan haddii muuqaal aad duubeysid, haddii ficil aad sameynaysid oo aad markaasi dadka usoo gudbinaysid, inaad wax badan ka fiirsatid. Sababtoo ah hadhowda adiga ayay saameyn kugu yeelan doontaa, ubadkaaga iyo ubadka ay sii dhaleenna saameyn ayay ku yeelan doontaa. Marka dhaxal xun ha u reebin ilmahaaga. Intaas ayaan kugula dardaarmayaa.
Ani laag waa la imaad, halal imaad, afarna waa soo socdaane. Naagiyaa kugu yaraad mukusiina mukusiina shataa ee ciyaar soo galliyo.
Waxaa arkaysaa gabdhihii yaryaraa ee 16, 17, intooda badan waxaa arkaysaa gabdho 20 aanan gaarin, 18 jiro ah, oo hadda waxaa soo baxayba salaxyada meelaha wiilasha banooniga ay ku ciyaaraan imaanaya, ayagoo run ahaantii jirkooda uu muuqdo, ayagoo naasahoodii iyo dabadoodii banaanka ay taalo, meel rag ay iskugu imaadeen oo wiilal weliba kuray ah oo dhalinyaro ah oo 16 jiro, 20 jiro iskugu imaadeen. Gabadha ayadoo baryaha ruuxeyso, ayadoo qaawan, ayadoo maryo ku dhegdhegan wadata soo dhexgasha garoonka ee wiilashaas, maxaa la dhihi jiray, meesha u camirto. Hadhowda haddii la kufsado maxaa la leeyahay? Waxaa laleeyahay gabaraa la kufsaday, saan waaye, cadaaladaa la rabaa ayaa laleeyahay. Marka horena lama celinayo. Hadda gabadhan aad ujeedaan waxay ka mid tahay ayadana gabdhaha dhaqan xumada kusoo bandhiga baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Wiil kamid ah wiilasha banooniga ciyaara ayaa markaasi soo watay. Marka garoonkii wiilasha ay ku ciyaarayeen ayuu soo dhexgeliyey. Bal waa gabare, maxaa garoon wiilal kubad ay ku ciyaarayeen soo dhexgeliyey? Garoonkii ay soo gashay marka waxaa dhacday in wiil ayada ka dambeeyey markaasi uu barida ama dabada uu ka dharbaaxay. Kadib meesha dagaal iyo waxaa ka dhacay markaasi in wiilka ay la dagaashay gabadhii. Wiilka ayada la socdayna waxba markaasi uma qaban karo oo wiilkii lama dagaali karo, sababtoo ah gabadhan markeedii horeba gabar wanaagsan ma ahayn, gabar dhaqan xun ayay ahayd, gabar niiko iyo dhaqan xumo TikToka kusoo gudbisa ayay ahayd. Haddana ayada ayaa gurigeeda inta kasoo baxday wiilal meel iskugu imaadeen imaaday, weliba ayadoon asturneyn. Dowladda waxaa la rabaa dadka noocan oo kale, dhalinyarada sidaan u yaryar, weliba kuwan xabsi ma ahane, in dhaqan celin la geeyo. Dowladda waxaa markaasi la rabaa inay furto xarun ama meel markaasi loogu talagalay dadka dhalinyarada ah yaryar ee 20-ka ka hooseeya ee dhaqan xumada ee TikToka kusoo bandhigo ama la kari waayo, meel loogu talagalay inay sameyso, inta lasoo qabto qofka meesha la galay. Sidaas ayaa run ahaantii fiicnaan lahayd, sababtoo ah gabdhahan aad ujeedid waa gabdho aad iyo aad u yaryar, waa gabdho 16, 17 kama weyno, haddana waxaan ayay ku dhaqmayaan. Garoon wiilal ay iskugu imaadeen ayay soo dhexgalayaan. Macnaha wax aad iyo aad loola yaabo waayo. Hadda gabadha u bareertay dhaqan xumadaas oo meesha soo dhexgashay, haddii waxaa la dhihi jiray waxa rag meesha jooga oo dhan, wiilashan yaryare kurayda oo dhan, hadday inta isku qabtaan, ilaa isma aqli dhaamaane, haddii ay wada kufsadaan oo gabadhaas hadhowda ay dhibaateeyaan, waxaa la leeyahay gabaraa la kufsaday. Marka run ahaantii mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay waalidiinta. Waalidiinta ayaa markaas run ahaantii gabdhahooda ilaa heerkaas soo gaarsiiya. Hadhowda haddii la dhibaateeyo, haddii la dilo, haddii la kufsadana, waxaa waaye dadka ugu horeeya ee baraha bulshada soo fadhiisanaya, cabaadaya, dowladda eedeynaya waa waalidiinta. Marka waalidiinta waxaa la rabaa in hadda gabdhahooda ay markaasi run ahaantii ilgaara ku eegaan, dhaqan xumadana ay ka celiyaan.